Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayle fiirsadayaala ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadan ka weyn ee warka TV Koonfur Galbeed waliba yooyine: Golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo mayo meel maryan hanaanka iyo ka shaqeeya doonaan wasaaradda shaqadiina shaqaalo guddiga rayidka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka wadata ee iyo waliba iyadana xukun yeeda kiraday raggii ku dambeeyey qaraxigii Zoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba magaalada Kismaayo yeeda ka gobatay hanaanka sharciga cusub ee socdaalka iyona jinsiga. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo waliba huuse kulan laga adaday safiirka Jabuuti ee Soomaaliya fadhi. Maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baay waliba uuse ku warbiyey xaalada guud ee degmadaasi ti xillo dhowaan maamulka degmadaas iyo Laale Masaari. Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waliba iyo gacanta ka dhakeena reer dhuulka iyo ka duugayan miina meelo ko kaleena miinadaas uuse ka dhamaday. Akhbaaraadka banaanka warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobadan ka huyin waliba iyo kumadayin Israa'iil iyo duqeymiya ku jeysatay qeybo kumada wadanka Masar iyona xubinti ciyaaro iyo ka fiirsada doontaan. Diyaar garoobo qodobadaas oo babileeran.